Dagaal ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanada Lughaya, badda iyo dhulkaba. Inta dhulkii laysla dhaafay baa horta baddii laysla galay. Halkaana waxaa digada iyo dambaska iyo amsaxaba laga dhigay nimankii Ciise ee soo duulay. Dhimashada inta meesha kaga dhimatay waxaa la leeyahay waa ilaa iyo 12 qof, 7 maxbuus baa la hayaa oo deegaanadii meesha kala duwan. Waxaa la leeyahay dagaalka qayb waxaa ka ahaa oo hagayey barasaabka gobolka Saaxil oo isagu deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanka Ismaaciil Cumar Geele oo fartuna ku gudan tahay. Halkaa tun weyn baa saarano in la baadhitaan la sameeyana way fiican tahay. Howl aad iyo aada u muhiim ay qabatay jaaliyadda Somaliland ee dalka Belgium ayaa haddaba xaflad lagu taageerayay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu soo casuumay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee jabhadda mucaaridka ah ee Canfarta. Halkaasi uu kala soo qaybgalay aqoonsiga, uu hadal ka jeediyey. Hawshaasi waa hawl muhiima in lasii wadaana way fiican tahay, isagana qodob ayaynu ka odhan doonaa. Intaana haddaba howlaha gelin iyo Ismaaciil Cumar Geele oo loo yeedhiyey maanta hadal aanu ku farxin. Kadib markii madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo taliyaha ciidanka Africom ay tegeen magaalada Jabuuti, halkaasay kala hadleen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo inuu arrimahan Somaliland uu faraha kala baxo, iyadna qodob baynu ka odhan doonaa. Haddaba aan ku bilaaba ee dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Lughaya waxa uu ka gudbay xuduuddii caadiga ahayd ee dhulka, kadib markii laba doonyood oo siday hub oo doonaya inay deegaanada Lughayay halkaasi uga soo geliyaan uu Ismaaciil Cumar Geelle u soo dhiibay ayaa horta halkaa lagaga hortegay. Waa lagu dagaalamay, waa la soo qabqabtay, horta doon waa la dejiyey sidaan warka ku helano. Kadibna deegaanada haddaba uu ka dhaceen, marka laga reebo dhinaca badda, waxa uu ka dhacay deegaano dhowra. Deegaanada waxaa ka mid ah deegaanka Damasha iyo Usuuli Dooxa iyo Dooxada Faahiye iyo Toorobooro. Deegaanadaasuu ka dhacay dagaalka. Waxa uu howlgalkaasi baa lagu fashilinayey. Arrintaas markii halkaa maraysay, waxaa kale oo la qabtay 7 maxbuus, laba deegaanka oo siili ah oo soli ah iyo 4 Damasho ka soo jeeda. Intaasba waa dadkii deegaanka ka soo jeeday ee gacanta siinayay ee hubka halkan ka soo jeedinayay, iyo hal qof oo ka soo jeeda Toroboro. Waa laba deegaankaasa iyo laba Damasha iyo laba iyo hal Toroboro ka soo jeeda. Toddobadaasi maxaabiis ahaan baa loo qabtay. Waxa kale oo la dilay oo dhimasho ku dhintay markii uu dagaalku dhacay 12 qof, inkasta oo weliba laleeyahay dhimashadu way ka badan tahay intaa, dhaawac badanna wuu jiraa. Jab weyn baa halkaa kaga dhacay nimankii beesha Ciise. Haddaba halkaa iminka waxa ku sugan Lughayo ilaa iyo deegaanadii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi oo iyagu min xadka Etoobiya ilaa iyo xadka Jabuuti aada iyo aada isugu ballaadhiyey, garabna siinaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kalena waxaa jirta haddaba Etoobiya dhexdeeda xoog looga soo duulayaa. Halkaa waxaa isku arkay shalay toole afartii Soomaaliyeed oo kale oo halkaa shir ka soo jeeday. Waa Jabuuti, dowlad deegaanka oo iyaguna wada hubeyn iyo wixii loogu tababaray deegaanka in Canfarta la iskaga celiyo loo soo raray Somaliland, iyo dhanka kale Soomaaliya waxaa Sheekh ka joogay iyo Faarax Macalin oo halkaa ka joogay. Ugaaskii beelaha Ciise isaguna halkaa ka mid ahaa. Waxaa la yidhi arrin iyo adduunbana weydii oo dagaalka gala. Laakiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga ee beelaha Gadabuursi ayaa deegaanada xidhay, ilaa iyo Etoobiya dhexdeedana waa laysla galay. Haddaba Jabuuti waxaa tegay wafdi ka socday dalka Maraykanka oo horey u tegay Etoobiya iyo Masar, arrimaha Geeska Afrika iyo indha-indheynayey arrinta aqoonsiga Somaliland Israel la yeelatay. Wafdigan markii uu yimid runtii kamuu farxin hadalka Ismaaciil Cumar Geelle la yidhi, sidaan wararku ka helano. Waxaana loo sheegay in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland faraha lagala baxo, dalka Maraykankuna uu dhowaan Berbera ka furan doono airportka magaalada Berbera saldhig military.
Halkaana uu isku qaybin doono, Kenyana uu ka furtay saldhig isaguna military si uu Turkiga labada dhinacba uu Turkiga iyo Shiinaha uga cidhiidhiyo. Waxaana layidhi dowladda Israa'iil oon anagu wadano haddiiba ay aqoonsatay Somaliland, arrimahayga kala bax, howlahan iyo Soomaaliyadan iyo waxaanad gacanta siinaysiiyo Masartan iyo sheekooyinkana adeer soo gaabi. Haddii aanad intaa fulinna wax fiican la kulmi maysid. Runtii Ismaaciil Cumar Geelle arrinta aad buu uga xumaaday. Aqoonsiga Somaliland inaan lagu degdegin, Soomaaliya waa inaa kan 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 waxyaabuu akhriyey, laakiinse fariintii ka socotay dowladda Maraykan intaabay ahayd, iyadoona ogeyn in dowladda uu bakti afuufay Ismaaciil Cumar Geelle uu Maraykanku ku sheegay inaanay dunidaba ka jirin. Haddaba arrin aada iyo aada loogu farxo ayay sameeyeen jaaliyadda Somaliland ee dalka Belgium. Ayaa haddaba xaflad lagu taageerayay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay siisay dowladda Israa'iil. Jaaliyadaasi dalka Belgiumku waxay qabteen markii ay u yeedhaan, waxaa kasoo qayb galay madaxa ama safiirka dowladda Somaliland oo fadhiya Midowda Yurub. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha jabhadda mucaaridka ee Canfarta, halkaasi oo isaguna ka jeediyey khudbad taariikhiya oo uu kusoo dhaweeyey aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ugana mahadnaqay wixii ay sameeyeen dadka reer Somaliland ee gobonimada lahaa ee ay ugu hiiliyeen dadka Canfarta xilli ay u baahnaayeen hiil. Somaliland haddaba maxaa laga rabaa? Jabuuti doonyo toosay keenaysaa oo ciidan. Taliyaha madaxtooyadu wuxuu yimid dhowr jeer Gaarisa iyo meelaha Lowyacado, isagoo mar walba kusoo dhuumanaya arrintaasi oo keenaya hub iyo rasaas iyo wax fara badan. Dhanka kalena ninka la yidhaahdo Saadiq John iyo guruubu wata iyo qolooyin baa halkaa iyaguna yimid, iyagoo doonaya iyaguna Somaliland weerar kusoo qaadaan. Dowladda Jabuuti waxay ka badheedhay in Somaliland dagaal lagu qaado lana burburiyo. Haddaba waxaa loo baahan yahay in dowladda Somaliland ay iyaduna ka badheedho dagaalka. Dagaalkaasi ay uga badheedhana, marka koowaad waa inay safaaradda Turkiga ka rarto oo qunsuliyadda yariska erido. Qunsuliyadda Turkiga kama hesha Somaliland fiisayaal caafimaad oo xitaa wadankeeda ay ku geyso dadka, oo ma aqoonsano baasaboorka Somaliland ee Soomaaliya tag bay ku odhanaysaa. Soomaaliyana qaar ka mid ah oo calooshiisa u shaqaystayaala kaaba sii iibinaya. Dhanka kale waxay meesha ku haysaa wax la yidhaahdo basaasnimo, inay ku basaasto oo ay had iyo jeeraale hoosta wax ka wado oo isfariimaha iyo waxaan ay geynaysa halkaa. Qunsuliyadda Turkiga in laga eriyo oo Somaliland isbaraxdo oo ay cadowgeeda ogaataa aada bay muhiim u tahay. Dhanka kale waxay Somaliland u baahan tahay inay guddoomiyaha jabhadda mucaaridkaa keento, ee ninkii Algamiil lahaa ee isaguna carabkahaa la keeno, waxaa liya waxaa Ciise mucaarida oo meel kasta jooga iyagana la keeno, halkaa la iskugu keeno ciidan reer Somaliland ee Gadabuursiye. Isaaq baa kolka horeba xoreeyey Jabuutiye, inay maantana mar labaad xoreeyaan oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwo kaloo loo tababarayba in la geliyo meesha oo af iyo adinba lagu dhaqaajiyo. Siyaasaddu way kala duwan tahay. Waxaa la sameeyaa ciidamadaada darka ka saaraysaa, sida uu isaguba sameynaya Ismaaciil Cumar Geelle oo ciidankiisii qaranka uu ka saaray, dariiskii uu soo geliyey dhaqankii Ciisaha. Adiguna jabhadaasaad gelinaysaa, raggaa Ciisaad iskala mid dhigasaa. Samaroon iyo Gadabuursiba iyo Isaaqba way degaan halkaasi. Dabadeedna in qaninya qaninya kaa fujisay gudaha loo galo Jabuuti, miidiyaha lagala dagaalamo, dhan walba lagala dagaalamo, jabhaddaa la keeno, nimankaa la gacan siiyo, hub iyo ciidan iyo awood la siiyo, Israa'iil dhinaca ka wado, Imaaraadku taageero. Dabadeedna ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle ee dictatorka ah ee dadkii caburiyey ee inay noolaadaan diiday ee kaadida ku dhajiyey, Jabuuti waxay u baahan tahay in laga xoreeyo. Dadka Ciise ugun maaha, waa dad goba, waa dad la yaqaano, waa dad wanaag iyo wax badan ku suntan. Laakiin in Cumar Geele ayaa dabkan shidaya oo Gadabuursiye Ciise isku dhuftay Ciise, oo Somaliland iyo Ciise isku dhuftay.
Oo Canfar iyo Ciise isku dhuftay. Waxaana wax kale kama wadeen si uu kursiga usii dheeraysto, Itoobiyana uu intaa yar ku tabajargareeyo, keligii noolaado oo keliya weeyaan. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.